Maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada ayaa qabtay shir sanadeedkii xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilka, xil ay shir sanadeedkani ay isugu yimaadeen dhammaan kooxaha hoostaga xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada. Marka hore, shir sanadeedkan xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada ayaa lagu soo bandhigay waxqabadkii sanadkii tegay ee 2025 wixii u qabsoomay iyo guulihii kala duwanaa uu gaaray xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada. Haddaba waa kan xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada, Masar Saacid, oo ka warbixinaya waxqabadkoodii sanadkii tegay ee 2025.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay shirweynihii sanadeedka 2026 oo laiskugu imaaday guddigiisa fulinta xiriirka iyo dhammaan kooxaha u diiwaangashan xiriirka baaskiilada, iyadoo looga hadlayay waxqabadkii sanadka hore 2025 iyo sanadka cusub qorshaha u degsan xiriirka aan qaban doono insha Allah 2026. Wuxuu noogu dhammaaday si guul ah. Haddaan aan soo kala qaado, waxaa kaloo sanadkan jirtay in yacni laba qofood oo loo magacaabay xilal cusub, baahiyaha gaarka xubin xiriirka baaskiilada iyo in marxuuma dhinta booskiisii oo lagu bedelay nin kale. Marka insha Allah wuxuu ku dhammaaday si guul ah. Waxaan u rajeynayaa xiriirka baaskiilada Soomaaliyeed insha Allah guul iyo gobonimo.
Dhinaca kale, marti sharaftii lagu casuumay goobta waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkeyley iyo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cabdulaahi Axmed Colo George, xogeyaha naadiga dikadda, iyagoona xubnahani dhammaantood ay si weyn u taageereen xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada.
Annaga ka Dharkiinley ahaan waxaan diyaar u nahay sanadkan degmadeena in lagu qabto ama ay martigeliso tartanka horyaalka baaskiilada 2025 2026, markii ay codsi noo soo jeediyeen maamulka baaskiilada. Marka ka degma ahaan diyaaraan u nahay, waana ku faraxsannahay kulankan ama tartankaas in degmadeena uu ka dhacane. Waxaan aaminsannahay in sumcadda isboortiska oo degmada ay kor u qaadayso, maadaama degmada lagu yaqaanay isboortiska qaybihiisa kale.
Horta ninkan guddoomiyaha ka ah baaskiilka iyo ninka xogeyntu ah taariikh badana ku duugan, markaatida nool waay. Waxaa la rabaa dadka noocaasa in la dhegeysto, waxay hayaan ay dad ku shubaan. Dad aan hadda wixii aqyinin oo yaryaro soo baxay, ayagana waxaan leenahay waa yartii lamdhahaye. Labadaas nin mid way arag waaye, Saacid iyo gudoomiyihii Bircanjeero, taariikh fiican ay hayaan, in lala xiriiraa la rabaa oo la kaydiyo waxay.
Waxaa sharaf weyn noo ah hoolkan uu nagu soo dhaweeyey guddoomiyaha xiriirka baskiilada. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaana kasoo qayb galeen raggii madaxda xiriirada sida Saacid oo kale, xiriirka feerka guddoomiyihiisa George Quatro. Xiriirka oo dhan waa wada joogan. Waxaan ula dardaarmayaa wasaaradda isboortiga inay si gaar ah il gaar ay ku fiiriso xiriirkan oo baskiilada iyo feerka iyo inta xiriir hadda oo soo noqdeen, inay si gaar ah u fiiriso. Waa shaqo qurux badan la qabto oo 35 sano waddanka ka maqnaa.
Qofka bini aadanka waxa uu qabto waa in la sheegaa, la qariya maahan. Xiriirka baaskiilka maanta waddanka wuxuu u qabtay waxyaabo lagu faani karo. Weligeed kama dhicin baaskiil gabdho iyo wiilal ee tartamayo, ee jidadka kusoo tartamayo, iyo ciyaaraha uu qabtay iyo inta wadan ee hadda ay tageen baaskiilka.
Intaasi kadib, maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada ayaa qorsheynaya in sanadkani cusub aynu ku guda jirno 2026 xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada uu qaban doono horyaalkii baaskiilada. Markii hore tartankan inta badan waxaa ka qayb qaadanaya afar kooxood oo u diiwaangashnaa xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada, iyadoo sanadkanina ay horyaalka baaskiilada Soomaaliya ay ka qayb galayaan lix kooxood. Waxaana xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada uu diiwaangeliyey laba kooxood ee kusoo kordhay afartii kooxood ee markii hore u diiwaangashnaa xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilka. Labadani kooxood ayaa sanadkani ku cusub horyaalka baaskiilada ee Soomaaliya, kuwa oo kale ah OFC oo ah Olympic Fitness Center iyo sidoo kale Faynus ayaa ka mid noqonaya kooxaha sanadkani kasoo dhex muuqan doono horyaalka baaskiilada ee Soomaaliya. Haddaba waa kan haynoo sharaxo guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada, Axmed Maxamed Bircanjeero.
Sanadka 2025-ta xiriirka wax badan ayaa u qabsoomay, asagoo waxay ahaydeen mechanic oo international shahaadooyin heleen iyo tababarayaal ay shahaadooyin caalami heleen, horyaalka baaskiilka oo la qabtay, tartankii seminaarkii gabdhaha baaskiilku waa wadi karaan oo iyadana la qabtay, qaaradda Africa oo bishii November 19-keedii ilaa 23-keedii oo Mombasa looga qayb galay.
Xiriirku sanadkan inta badan waa ku guuleystay, marka laga reebo tartankii dugsiyada oo xag farsamo ugu dhacay dib iyo commissionerka oo inta badan aan ku dhacnaba. Xiriirku wuxuu soo kordhiyey laba boos oo bannaaneed oo guddoomiye ku-xigeen oo loo magacaabay, maxay ahaaday, Maxamuud Cabdiraxmaan Axmed Diikow iyo waxay ahaaday Muxudiin Kaaraan oo isna xubin laga dhigay, xubintaasoo hore oo xiriirka oo ka dhintay Cabdi Hilowle Cumaraa ka dhintay, marka Muxudiina laga soo dhigay. Sidoo kale madaxa baahiyaha gaarka ee xiriirka ayaa la magacaabay, Doctor Ismaaciil Cilmi Cabdi ayaa isna loo magacaabay, xiriirka xubin oo ka ahay dadka baahiyaha gaarka qaban ku jiro. Sanadkan marka waxaan rajaynaynaa wixii naga hallaaban inay toosaan, wixii oo kalena waxaan rajaynaynaa inaan si wanaagsan u meel marino.
Ugu dambeyntiina maamulka xiriirka Soomaaliyeed ee baaskiilada ayaana markaas ku diyaarinaya isbeddel muuqda in ay la imaan doonaan furitaanka horyaalka baaskiilada ee Soomaaliya ee sanadkani cusub 2026, inay markaa nasiib u yeelan doonaan xidigo aanan horey kaga soo dhex muuqanin horyaalka baaskiilada, maadaama qorshaha ugu weyn uu yahay in horyaalkaasi si qurux badan loogu martigelin doono degmada Dharkenley oo sanadkani nasiib u yeelatay martigelinta horyaalka baaskiilada ee Soomaaliya.